Wariyaa Salmaan.
Hee walaal.
Maanta maxaa shaqadii u tegi weydo kugu dhacay?
Walaal, waxba iguma dhacnay, madaxa xadhnay.
Shaqada haddaad tegi weydo, ma ogtahay qolkana kirada ku jirna in laga saari doono?
Haa walaal, waan ogahay.
Haddaba waxaa ogaataa, haddaynu shaqaysan weyno, weligii Allahay faqiirin baynu ahaan doonaa.
Haye walaal, waan shaqaysanaya. Dhibka laguma wara, dhaxalalo meesha marun baa laga dhammaadaa.
Haye, iminkan hore u seexo si aad beri tolo xilli hore shaqada u tagto.
Haye walaal, buugga mayntii u dambaysa akhriya, markaasaa akhriya oo seexanaya.
Iminkana habeen wacan baa ku leeyahay.
Boos, fikirkan kugumaan ogeyne, maxaa kugu dhacay?
Wax kale kama fikirayo ee darawalkayga baa jacaylkayga ugu horaa ceebaystay.
Oo darawalkaaga khaaska sidee buu kugu herceebin karaya jacaylkaaga horteeda?
Jacaylkayga hortiisuu atoorotoriskii ka dhigiyey isagoo faqiira.
Boos, ganacsigeennii hoosudhac aad u weyn baa u yimid. Marka intaad naga daysid keer mashquulkiisa, ku soo jeesa ganacsiga ayaga.
Seen uga hadhaa iminka? Taan ka fikiraya waa sidaan u bahdili lahaabe, qorsheedii baan ku jiraabe.
Okay boos, qorshaha ama tallaabada koowaad ee qaadi doontid ma ii sheegi kartaa?
Tallaabada koowaad een qaadaya si fiican baan u garanayaa, indhahaaganaad ku arki doontaa.
Okay, ninka hawshiisii aniga kuu dhameeyey oo ku horkeenay kaba soo qaad, maxaad ku samaynaysaa?
Ninkaa waxaan ku sameynay aniga aqaanee, isagoo caafimaad qaba ninkaa waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan igu keentaan.
Hawl lai diray weligii qabyo kaga.